Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Zawaajuhu bisayidati Khadiija, zawaajuhu nabiga guursashadiisa sala allahu calayhi wasalama bisayidati Khadiija, sayida Khadiija uu guursaday, radia allaahu canha, Allah ka raalli ahaada, bacda rujuucihi nabiga soo laabanshihiisii kadib sala allahu calayhi wasalam bishahrayni 2 bilood min safratihi safarkiisii uu ka soo laabtay athaaniyati ee labaad, tasawaja wuxuu guursaday bisayidati Khadiija, wa hiya Khadiija allatii tii weeye khadabathu doontay, iyadaa doontay. Welibana waxaa weeye biwaasidati Nafiisata binti Munayata, gabadh leeya Nafiisa binti Munaya ayay u dirsatoy tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal arrinkayga u furfuro, u bilow. Marka gabadhaasaa u dhexayso, gabadhaa leeya Nafiisa binti Munaya ayay u dirsatay. Bacda rujuucihi nabiga soo laabanshihiisii kadib bishahrayni 2 bilood min safratihi safarkiisa uu ka soo laabtay athaaniyati labaad, tasawaja wuxuu guursaday bisayidati Khadiija, sayida Khadiija ayuu guursaday. Wa hiya Khadiija allatii tii weeye khadabad doontay hu nabiga, iyadaa doontay, gabadhaasay welibana u dirsatay. Wa kaana wuxuu ahaa cumuruhaa Khadiijo cimrigeedu 40 sanatan, 40 sano. Wa cumuruhu nabiga da'diisana sala allahu calayhi wasalam 25 sanatan, 25 sano ayuu nabiguna jiray. Wa kaanad waxay ahayd qablahu nabiga hortii mutasawijatan mid guursatay biabiihaalata, nin leeya Abihaala. Waqad maata wuuna dhintay Abihaala, walxaal lahu wuu u sugnaaday Abihaala waladun wiil minhaa xaggeedoo Khadiija wiil bay u dhashay, ismuhu magaciisa Haalatu la dhihi jiray. Bacdu siyarra waxay sheegeen ismi magaciisa in la dhihi jiray Hindun. Hindun, Hindahda waa lala bixi jiray rag iyo haweenba, magacyadii lala bixi jiray ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa cumuruhaa da'deedu 40 sanatan, 40 sano. Wa cumuruhu nabiga da'diisana sala allahu calayhi wasalam 25 sanatan, 25 sano ayuu nabiguna jir. Wa kaanad waxay ahayd qablahu nabiga hortii mutasawijatan mid guursatay biabiihaalata, nin leeyah. Waqad maata wuuna dhintay Abihaala, walxaal lahu wuu u sugnaaday waladun wiil minhaa Khadiijo xaggeeda wiil bay u dhashay, ismuhu magaciisa Haalatu la yidhaah, ow ismuhu Hindun la dhihi jir. Waqad aqaamad way nagaatay oo way joogtay Hindo. Waqad aqaamad way nagaatay Khadiijo maca arasuuli rasuulka la jirkiisa 25 sanatan, 25 sano. Walam yatasawaj nabigu ma guursanin hayraha, laakiin waxay u badan yihiin kutubu siyar meeshaa calayha baa ku jirta, calayha. Walam yatasawaj calayha lama guursanin wey, hayrahaa hayrkeeda oo intuu Khadiijo qabay naa kale ma guursanin wey. Walam yatasawaj hayraha, marka sida fiican waxaa weeye walam yatasawaj calayha wey. Walam yatasawaj calayha lama guursanin hayrahaa hayrkeed xataa tuwufiyad ilaa la oobsan. Waqad aqaamad way nagaatay maca arasuuli rasuulka la jirkiisa. Waqad aqaamad way nagaatay Khadiijatu bintu Khuwaylid wey maca arasuuli rasuulka la jirkiisa 25 sanad, 25 sano. Walam yatasawaj calayha lama guursanin hayrahaa hayrkeed xataa tuwufiyad ilaa la oofsan. Asilatun su'aal: mataa tasawaja goormuu guursaday nabigu bisayidati Khadiija, sayidi Khadiija? Kam kaana meequu ahaa cumruhaa da'deedu yooma maalin tasawaja bihaa uu guursaday? Kam kaana cumruhu nabiga cimrigiisiiyo da'diisuna meeqay ahayd sala allahu calayhi wasalam? Biman kaanat isayidatu Khadiija mutasawija, biman ruuxeebay kaanad ahayd asayidatu Khadiija mutasawijatan mid guursatay qablahu nabiga hortii? Kam sanatan meeqa sanay aqaamad nagaatay maca arasuuli rasuulka la jirkiisa? Alkhulaasatu gebagabadiiyo nuxurkiiyo miidii waxaa wey bacda rujuucihi nabiga soo laabanshihiisii kadib sala allahu calayhi wasalam bishahrayni 2 bilood tasawaja waa guursaday bisayidati Khadiija. Wa kaana wuxuu ahaa cumruhaa da'deedu 40 sanatan, 40 sano, bacda zawjihaa ninkeedii kadib Abiihaalata ahaa. Wa labisad way nagaatay macahu nabiga la jirkiisa 25 sanatan, 25 sano. Xukmuhu nabiga xukumkiisii Bayna Qurayshin, Quraysh uu kala xugmiyey, fii wadci alxajari, dhagaxa dejintiisa, al aswadi ee madow. Xajarul aswadka waa xajarkaas haddee Kacbada ku yaalla ah, meel waa meeshana laga bilaabo dawaafka. Ninkuu Ilaahay u qadaray xaj iyo cumri iyo kolley waa arki doonaa. Inkastoo asaalatan hadda markii inta badan aad waxaa loo cumraystaa cumradu isdixaam ka jira bisha Ramadaan. Walilaahi alxamdu, anigu mar baan cumro tegey, Ilaahay fadligii, bifadli illaahi wa tawfiiqihi. Marka hadda dee waxaa sunnaa inaad istilaamto. Nabigu istalama, waa istilaamay. Waa kii Cumar qabala dhunkaday yidhi: lowlaa annii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam qabaltuka, haddaana arkin rasuulkii Ilaahayo qabalaka ku dhunkaday, maa qabaltuka, kuma dhunkaday. Marka waa sunna istilaamkaasaad samaynaysaa, gacanta in la saaro oo dhunkato, waa hadday suuroobayso. Dadka muslimiinta ana isdixaam iyo ada iyo dhib ada ku samaynay hadda, laakiin waxaa looga caagayba haddee meeshiiba niman Aasiyiin ah ama Eshiya nimanka loo yaqaan, nimanka Bangaladhashkii, Hindiga iyo Bakistaanka iyo niman tabarug badan way, aada u barakaysi badan. Marka meeshii waa looga caagay, meeshii way xidhaanba, aagga dhanba waa u xidhan yahay. Haddaad dhex gasho waxaa leeyahay adoo meyd ama sakaraada inaad ka soo baxdo, adoo khatar inaad isgelisaba, aaggaba waa u xidhan niman duqey. Marka waxaa weye nimankaasu haddee aada iskaga tabarug badan oo arrimo khadiir. Marka nimanka hadda ilaa shurda nin boolisa hadda waardiyey, nin boolisa Xajarul Aswadka ag waardiyeyna. Booliska waddankaana haddee hadda cashirkana wax ku saabsan ma ahe, inta dirayska qabto waxaa ka badan inta qamiiska cad qabtay booliska. Arligo dhan waa wada boolis. Inta qamiis nin waxaadun arkay adoo Kacbada ag jooga, saas intaa garbaha gadaal looga xidhay la tiqaan tiqinayo, niman qamiisa warwaas waa askar, askar baa wada. Marka khatar. Marka Xajarul Aswadka niman qaraamida liyaa shiico, niman aada u dhib badan baa 20 sano beri dhacay, riwaayooyinka qaarkood 18 sano, intay ku duuleen Kacbaday qabsadeen. Markaasay Xajarul Aswadka iska qaateen 20 sano muddo ku dhow ama 18 sano, labadaaba waa jirtay, yay iska haysteen meesha magar. Marka Xajarul Aswadkaa kale xugmintiisa hadda naloo sheegay, xukmuhu nabiga xugmintiisa bayna Qurayshin, Qurayshuu kala xugma, fii wadci alxajari, dhagaxa dejintiisa, al aswadi madow, fi 35, 35 min cumrihi, nabiga da'diisu markay ahayd. Hadamad Qurayshun, waxay dumisay alkacbata, Kacbada, wajadadad, waxay cusboonaysiisay binaa'ahaa, dhismaheed. Waqad ishtaraka, nabigu waa la wadaago, waa kala qayb galay, macahum la jirkooda sala allahu calayhi wasalama nabigu fii binaa'ihaa, dhismaheed. Wa kaana wuxuuna ahaa yaxmilu mid qaada alxijaarata, dhagxaan, maca ashraafi Qurayshin, Quraysh duqaytideeda la jirkeeda. Kelimada ashraaf fi taariikh wa fi siyar inta badan waxay ku tahay kibaaru sin. Ashraaf sharafta keliya lagama wado, haalib waxaa loo adeegsadaa kelimada hadday kusoo marta ashraafi qowmihi buu ninkii qaabilay iyo kibaaru sinni wey, ragga odayaasha ragga odayaasha ee da-da lagu qadinanayo iyo xikmadda iyo caqliga yaa ashraaf liya. Laakiin ilmo yaroo saasa ashraafta lagama wado, ee ragga da-da ah ayay kibaaru sinni tusinaysa. Wa kaana wuxuu ah yaxmilu mid qaada alxijaarata, dhagxaan, maca ashraafi Qurayshin, Quraysh duqaytideeda la jirkeeda, wa macahu la jirkiisa camuhu, adeerkii u ah Alcabaas. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh waxay isku khilaaftay, isku maandhaaftay, fii man cidda yadacu dejini alxajara alaswada, dhagaxa madow, makaanahu, booskiisa. Cid kasta anaa sharafta ku heliba. Uma itafaquu, waxay ku heshiiyeen, calaa an yakuuna, inuu ahaado, alxakamu, ninka xukumaaya ee kala bixinaya, awala daakhilin, mid gala ka ugu horreeya, min almasjidi, masaajidka nin soo gala ninka ugu horrey. Fa kaana wuxuu ahaa bixikmati illaahi, waa Ilaahay xikmadiisa, awala daakhilin, mid soo gala ka ugu horreey, rasuulullah buu ah. Fa farixad, way farxday, Qurayshun, Quraysh, bihi, nabiga soo gelidiisa. Wa qaaluu, waxay dhaheen: radiinaa, raalli baan ku noqonay, bilamiini, ninkii ammaanada badnaa ee amiinka ah raalli baan ku noqonay. Fa wadaca nabigu waa dejiyey alxajara, dhagaxii, fii ridaa'in, go. Wa dalaba, wuxuu ka codsaday, min kulli ra'iisin, nin kastoo madax, an yumsika, inuu qabto, bidarafin, fiid, fiid ama qayb, qayb go-a ka mida wey, bidarafin fiid min aridaa'i, go-a ka mida, fiid iyo qayb go-a ka mida. Uma amarahum, wuxuu amray, birafcihi, inay kor u qaadaan. Falamaa wasaluu, markay gaadheen, bihi bilxajari, dhagixii ay la gaadheen, ilaa mawdicihi, booskiisa, akhadahu rasuula, rasuulka ayaa qaaday, biyadihi, gacantiisa, wa wadacahu, waa dejiyey, biyadihi, gacantiisa ashariifati, sharafta badan.
Fazaala alkhilaafu, khilaafkii baa zuulay, bixukmihi, nabiga xukunkiisa. Wa tacajabad, way la yaabtay, Qurayshun Quraysh, min quwati fikrihi, nabiga fikirkiisa xoog badnaantiisa. Raxiiqu miduu dhihi jiray wey, wa kaana xallan xasiifan, xal aada u toosanoo caqli badan bu. Wa kaana xallan xasiifan. Fi lkhaamisati wathalaathiin, 35 min cumrihi, nabiga da'diisu markay ahaa, damad waxay dumisay Qurayshun Quraysh alkacbata kacbada, wajadadad waxay cusboonaysiisay binaa'ahaa dhismaheeda. Waqad ishtaraka nabigu waa kala qaybgal, waqad ishtaraka waa kala qaybgalay, macahum Quraysh la jirkeeda, sala allahu calayhi wasalama nabigu, fii binaa'ihaa kacbada dhismaheeda. Wa kaana wuxuu yaxmilu mid qaada alxijaarata dhagxaan maca ashraafi Qurayshin, Quraysh duqaytideeda la jirkeeda, wa macahu la jirkiisana camuhu adeerkii u yahay Alcabaas. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh waxay isku khilaafeen oo isku maandhaafeen, fii man cidda yadacu dhigi alxajara alaswada dhagaxa madow makaanahu booskiisa cidda dhigi. Uma itafaquu waxay ku heshiiyeen calaa an yakuuna inuu ahaado alxakamu ninka xukumaayee kala bixinayo awala daakhilin mid gala ka ugu horrey min almasjidi masaajidka soo gala. Fa kaana wuxuu ahaa awala daakhilin mid soo gala kii ugu horrey rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa ayuu ah. Fa farixad, markaana nabiga ma ahayn, nabi maahna, 35 buu jira. Fa farixad Qurayshun, Quraysh waxay ku faraxday bihi nabiga. Wa qaaluu waxay dhaheen: radiinaa, raalli baan ku noqonnay, bilamiini, aaminkii, ninkii ammaanada badnaa. Fa wadaca nabigu waa dejiyey alxajara dhayixii fii ridaa'in go. Wa dalaba wuxuu ka codsaday min kulli ra'iisin nin kastoo madax fii fakhdin wa fii qabiilati way nin kastoo jilib madax u ah, jilbaha Quraysh waa badnaayeen, an yumsika inuu qabto bidarafin fiid oo min aridaa'i go'a ka mid. Uma amarahum wuxuu amray birafcihi inay kor u qaadaan. Falamaa wasaluu markay gaadheen bihi bilxajari dhagaxi ilaa mawdicihi booskiis, akhadahu rasuulu rasuulka ayaa qaaday dhagaxi biyadihi gacantiisa, wa wadacahu waa dejiyey biyadihi gacantiisa ashariifati sharafta badan. Fazaala alkhilaafu khilaafkiibaa zuulay bixukmihi nabiga xukunkiisa. Wa tacajabad way la yaabtay Qurayshun Quraysh min quwati fikrihi fikirkiisa xoogga badan. As'ilatun su'aalo: mataa jadadad goormay cusboonaysiisay Qurayshun Quraysh binaa alkacbati kacbada dhismaheed? Hal ishtaraka nabigu ma kala qayb galay macahum la jirkooda? Ha. Fii ayi shayin sheegay bay ikhtalafuu isku khilaafay? Xajarul aswadkii wey. Man kaana yuu ahaa awala daakhilin mid soo gala ka ugu horrey? Kayfa sideebuu xakama nabigu xukumay baynahum dhexdooda? Alkhulaasatu gebagabadii, nuxurkii iyo warmurtiyeedkii iyo warkii gebagabadiis. Lamaa balaqa nabigu markuu gaadhay 35 sana, 35 sano, jadadad waxay cusboonaysiisay Qurayshun Quraysh binaa'a alkacbati kacbada dhismaheeda. Wa xakamathu xaakim bay ka dhigtay fii wadci alxajari alaswadi dhagaxa madow dejintiisa ee nabiga xaakim uga dhigtay. Wa xakamathu nabiga ayay xaakim ka dhigtay fii wadci alxajari alaswadi dhagaxa madow dejintiisa mowdicahu booskiisa uu dejiyo. Faqadaa nabigu waa xukumay raashidan xaaluu yahay mid hanuunsan, wa xakama wuuna xukumay muwafaqan xaaluu yahay mid la waafajiyey khayr ayuu xukumay. Waay. Lamaa balaqa nabigu markuu gaaray 35 sana, 35 sano, jadadad waxay cusboonaysiisay Quraysh binaa alkacbati kacbada dhismaheed. Wa xakamathu nabiga ayay xaakim ka dhigtay fii wadci alxajari alaswadi dhagaxa madow dejintiis mowdicahu booskiisa la dejiyo. Faqadaa waa xukumay raashidan xaaluu yahay mid hanuunsan, wa xakama wuuna xukumay muwafaqan xaaluu yahay mid la waafajiyey. Nashatu sala allahu calayhi wasalam. Insha allah maanta halkaasaan ku simaynaa inaan kitaabka dhammaynaan rabne. Wajazaakum allahu khayr, wallahu subxaanahu
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan ku soo jirray kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin. Nash'atuhu sala allahu calayhi wasalam.
Nash'atuhu nabiga barbaaridiisa sala allahu calayhi wasalam waa koritaankii iyo barbaarankii nabigu uu barbaarayo calayhi salaatu wasalaam. Nash'atuhu nabiga koritaankiisii ama barbaaridiisii sala allahu calayhi wasalam. Baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam bayna qowmihi tolkii dhexdiisa bijamiici alkhisaali sifooyin dhammaantood almaxmuudati la mahadiyo, ka sidqi sida runta oo kale, waalamaanati ammaanadoo kale, waalxilmi dulqaadka oo tafsiiriye welibana inkaafka oo kaleda oo culimmada qaar fasirka waxbay ka keeneen. Waxaa fiican baa le ka sidqi runta oo kale wax lagu yar shabihi bay noqono.
Oo ka muslimiina oo kale culimadu hadda masaa-isha ay ka yar hadlaan bay ka mid tahay, waa arrin yar dheer kaasi. Ishtahara nabigu waa caanbaxay sala allahu calayhi wasalam bayna qowmihi tolkii dhexdiisa bijamiici alkhisaali sifooyin dhammaantood almaxmuudati la mahadiyo, ka sidqi runta ayuu ku caanbaxay, waalamaanati amaanada ayuu ku caanbaxay, waalxilmi dulqaadka, iyo walxayaa'i xeshoodka, watawaaduci iyo tawaaduca. Tawaaducuna waa cadamu lkibri, iskibrin la'aan, inuuna ruuxu cujbi iyo kibir ku dhicin. Xataa intii laqabuuhu ay kaga naanayseen, naanays waxay oga dhigeen bilamiini kii aaminka ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qowmuhu nabiga tolkii iyo wa cashiiratuhu qaraabadii yuxibbuuna kuwa jecel hu nabiga xubban jacayl cadiiman oo weyn, wayaxtarimuunahu way xurmayn jireen ixtiraaman ixtiraam zaa'idan badan. Waqad xafidahu allaahu ilaahay baa ilaaliyey mundu sikarihi yaraantiisii laga bilaabo. Suqrihi buu xarakeeyey, laakiin sida saxiixa mundu sikarihi wey, mundu sikarihi yaraantiisii laga bilaabo min acmaali aljaahiliyati jaahiliga acmaashiisii ayuu ka ilaaliyey. Falam yashrab ma cabbin weligii khamran khamra ma cabbin, walam yasjud umana sujuudin weligii lisanamin sanam. Wa akramahu allaahu ilaahay baa karaameeyey qabla anubuwati nabinimada ka hor bimucjizaatin mucjizooyin ayuu ku karaameeyey, mucjizooyinkaasoo dalla tusisay calaa cidami mustaqbalihi nabiga mustaqbalkiisa weynaantiisa, inuu mustaqbalkiisa iyo wakhtiga soo socda uu weynaan doono. Minhaa mucjizooyinka waxaa ka mid ah taskhiiru alghamaamati daruurtii oo la sahlay daruur. Minhaa waxaa ka mid ah mucjizooyinkaas taskhiiru alghamaamati daruurtii oo la sahlay lahu nabiga bidillihi waa inay hadhayso, daruurtii baa loo sahlay inay hadhayso. Fii safratihi safarkiisii athaaniyati labaad ila shaami shaam uu safray. Tan waxaa looga hadlayaa ciwaanka nash'atuhu, raxiiquna waa dhigi jiray, laakiin isagoo aada u faahfaahsan nabigu wuxuu ku caanbaxay iyo suu ahaa. Nash'atuhu nabiga koriddiisii sala allahu calayhi wasalam. Ishtahara nabigu waa caanbaxay sala allahu calayhi wasalam bayna qowmihi tolkii dhexdiisa wuxuu ku caanbaxay bijamiici alkhisaali sifooyin dhammaantood. Khisaalku waa asifaat iyo al umuur waa arrimaha. Bijamiici alkhisaali sifooyin dhammaantood almaxmuudati la mahadiyo, ka sidqi runtiibuu ku caanbaxay, iyo walamaanati amaanadii, iyo walxilmi dulqaadki, iyo walxayaa'i xishoodki, iyo watawaaduci tawaaduci ilaahay laisu dulleeyo laiskibrinin, xataa intii laqabuuha ay kaga naanayseen bilamiini kii aaminkaa. Wa kaana wuxuu ahaa qowmuhu tolkii waxay ahaayeen wa cashiiratuhu qaraabadii yuxibbuuna kuwa jecel hu nabiga xubban jacayl cadiiman oo weyn, wayaxtarimuunahu way xurmayn jireen ixtiraaman ixtiraam zaa'idan badan. Waqad xafidahu allaahu ilaahay baa ilaaliyey mundu sikarihi yaraantiisii laga bilaabo min acmaali aljaahiliyati jaahiliga acmaashiis ayuu ka ilaaliyey. Falam yashrab ma cabbin khamran khamra ma cabbin, walam yasjud uma sujuudin lisanamin sanam. Wa akramahu allaahu ilaahay baa karaameeyey qabla anubuwati nabinimada ka hor bimucjizaatin mucjizooyin taasoo dalla tusisay calaa cidami mustaqbalihi mustaqbalkiisa weynaantiisa. Minhaa waxaa ka mid ah mucjizooyinkii taskhiiru alghamaamati daruurtii oo la sahlay lahu nabiga loo sahlay fii safratihi safarkiisi athaaniyati labaad ila shaami shaam uu u safray. As'ilatun su'aalo. Bimaada ishtahara muxuu ku caanbaxay bayna qowmihi tolkii dhexdiisa nabigu muxuu ku caanbaxay? Hal kaana ma ahaayeen qowmuhu tolkii yuxibbuunahu kuwa jecel? Hal kaana ma aha yacmalu mid camal fala mithla acmaalihim acmaashoodoo kale? Maya. Bimaada akramahu allaahu ilaahay muxuu ku karaameeyey qabla anubuwati nabinimada ka hor ilaahay muxuu ku karaamey? Alkhulaasatu gebagebadii iyo nuxurkii iyo miidii. Curifa nabiga waxaa lagu bartay fii nash'atihi koriddiisa dhexdeeda bil akhlaaqi akhlaaq baa lagu bartay alfaadilati fadli badan. Wa kaana qowmuhu tolkii waxay ahaayeen yuxibbuunahu kuwa jecel nabiga. Wa casamahu allaahu ilaahay baana ilaaliyey min acmaali aljaahiliyati jaahiliyada acmaasheedii buu ka ilaaliyey. Aljaahiliya markii la idlaaqa ama aljaahiliyatu alkubraa la yidhaahdo, Waa maa qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeyey iyo shirkiyaadkii iyo acmaashii xumaa ayaa aljaahiliya loo yaqaana. Aljaahiliya mara aljaahiliyatu lkubra ayaa leeyahay, mara aljaahiliya waa maa qabla alislaami, islaamka wixii ka horreeyey xumaa ee jiray ee shirkigu kowga ka ahaa iyo acmaashii kale xumayd. Marka culimmada hadda caqiidada ka hadasha sida Fawsaan oo kale jazaahu allahu khayr wuxuu leeyahay aljaahiliya alkubraa taasi waa dhammaatay, taasi bibicthatii nebiga soo bixintiisii bay ku dhammaatay, oo wixii gaalnimo iyo arrimihii jiroo dhan baa maanta wada jira. Ina jasiiratulcarab bay ahayd, nabiguna jasiiratulcarab wuxuu yidhi shaydaan waa ka quustay inay dadka musalliyiintaa caabudaan, walaakin itaxriisha baynakum, wuu idinku isku diri mooyeen inay jasiiratulcarab mar dambe u laabato kulluhaa inuu shirki iyo kufri maamulo, taasi waa dhammaatay, waa dhammaatay. Ee ruux waa lagu arki karaa xun iyo ruux munaafiqi iyo sidii xadiidkii dajaal ka hadlaayay. Marka jaahiliyadii culimmadu waxay dhahaan aljaahiliya alkubraa loo yaqaana iyo aljaahiliyatu alcudmaa bibicthati nebiga soo bixintiisii ayay talidii adduunyada ay ka telinaysa ku baaba. Waa taladii adduunyada ay ka telinaysa iyadu nin siyaaday haysa. Markii nabigu huwa aladii bacatha aayadda wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin wakiil. Marka taasi waa dhammaatay wey. Wa daliilu, daliilka labaad ee arrinkaa tusiyey waxaa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday dadkii kadib isaga gadaashiisa nabinimada sheegtay, iddicaau nubuwa masaladii ahayd, hal nin oo dhaha waa la waayo war asnaamtii ha la caabudo. Hal nin Musaylimaa nabinimo sheegtay, Aswadulcansi, Dulayxa nin la yidhaahdo inkastoo liikaa waa soo islaamay Dulayxa, gabar Sajaaxa la yidhaahdo, dad badan baa nabinimo sheegtay. Hal ruuxoo dhaha laakiin waa la waayey war asnaamtii aan ku laabanno. Limaada? Cafaa calayha azamanu wa shariba, wuxuu noqday zamanku baabi'iyey bifadli dacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hal nin oo waa la waayey. Haddaad si nin kasta bal Musaylimaad aqrin, salaad baan wax idinka reebay, zina idiin baneeyey, khamri iyo wax waa ku hadl, laakiin hal nin oo yidhi waa la waayey asnaamtii aan caabudno. Limaada? Dadka qalbigoodii waa ka baaba, waa ka baaba. Marka jaahiliya kubraa culimadu taasay ka wada. Marka kolley masaa'il fi lcaqiida aljaahiliya kitaabka aada mudaalacaynayso kale aad arka. Alkhulaasatu gebagabadii, curifa nabiga waxaa lagu bartay fii nash'atihi barbaaridiisa bilakhlaaqi akhlaaq alfaadilati fadli bad. Wa kaana qowmuhu tolkii waxay ahaan yuxibuunahu kuwa jecel. Wa casamahu allahu ilaahay baa ilaaliyey min acmaali aljaahiliyati jaahiliyada acmaasha. Xayaatuhu nabiga noloshiisii qubayla arisaalati risaalada wax yar ka hor, taskhiir wax yar ka hor. Xayaatuhu nabiga noloshiisii sala allahu calayhi wasalam qubayla arisaalati risaalada wax yar ka hor. Xiinamaa markii qaaraba nabigu uu u dhowaaday al 40 40 sano min cumurihi cimrigiisa, axabba wuxuu jeclaaday alibticaada inuu ka fogaado can innaasi dadka inuu ka fogaaduu jeclaada, waalcibaadata cibaadana waa jeclaada. Xadiidkii Bukhaariga weeye arrinkiisa waad gare. Fa kaana yakhluu bigaari Xira, xadiidkii Abijamrahana uu ku bilaabi jiray. Waqad ikhtaara wuxuu u doortay licibaadatihi cibaadadiisa gaara Xiraa'a, buurta Xire la yidhaahdo godkeeda ayuu u doortay. Waqad ikhtaara wuxuu u doortay licibaadatihi cibaadadiisa gaara Xiraa'a, buurta Xire la yidhaahdo godkeeda. Wa huwa Xirana jabalun buur wey calaa dariiqi Makata, Maka waddadeeda dusheeda ku yaal, welibana waxoogaa ka yarfo. Wa kaana wuxuu aha yaakhudu mid qaata macahu la jirkiisa zaadahu saayidiisa, Khadiijuu ka qaadan jiro xaaskiisa. Wa idaa faraqa markuu dhammeeyana zaadkaas rajaca waa soo laaban jiray ilaa zawjatihi xaaskiisa asayida Khadiija, fa ya'khudu wuxuu qaadan jiray hayrahu zaadkaa hayrkii oo zaad kaluu qaadan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yatacabadu mid cibaadaysta calaa diini jaddihi awowgii diinkiisa Ibraahiima ah. Kaa marka waa masalo la isku hayo inuu horta nabigu cibaadaysan jiray. Xadiidka Bukhaariga ku taalla fayataxanathu fiihi, fayataxanathu fiihi waa cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudku atacabudu cibaadaysi weeye allayaaliya habeena dawaati alcadadi tira u saaxiib. Wa huwa tacabudu allayaaliyana waa mudraj waxa la yidhaahdo, xadiidka ceeb bay u keentaa haddaan la caddaynin, laakiin taas waa la caddeeyo. Nin baa ku daray Imaamu Zuhri la yidhaahdo Zuhri.
Marka xadiidku waa sheegay nabigu inuu cibaadaysan jiray, laakiin muxuu ku cibaadaysan jiray? Arrinkaa wey miday culimmadu isku qabteen, aqwaal badan ayay sheegeen, laakiin qowlka ugu saxiixsan ay culimmadu u badan yihiin waa midkuu sheekha Raxiiquna soo guuriye: walaakin laysa bayna yadayhi, nabiga hortiisa ma ahayn bu dariiqun waadix, wadda cad, walaa manhajun muxadad, manhaj xadidan, walaa dariiqun yadma'inu ilayhi wa yardaah, iyo waddo uu ka raali noqdo. Tacabudku marka muxuu ahaa? Annadaru fii malakuuti asamaawaati waalard, cirkiiyo dhulkuu fiirin jiray. Qul induruu maadaa fi samaawaati waalardi, aayaddaasay ku dhawaaqdoo kale tafakur buu hayay nabigu. Arrinka cibaadada la sheegaya qowlka ugu saxiixsan waxaa wey walam yakun bayna yadayhi dariiqun waadix, haddii le qur-aankuna uu yidhi maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan wawajadaka daalan fahada wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Intaa aadba lagu sheegay nabigu diin horuu ku cibaadaysanaya arrinkaa, taasi waa qowl daciife. Cibaadadu waxay ahayd attafakur fii makhluuqaati illaahi, samaawaadka iyo dhulka ayuu ku fikiri jiray, arrimahaasuu ku fikiraya, tafakurkaas asaxiixu kaawe. Aqwaal badan baa jirta, marka aqwaashii mid ka mid uu keenay. Wa kaana wuxuu ah yatacabadu, ka laakiin ugu xoog badan kaa way arjax. Wa kaana wuxuu ah yatacabadu mid cibaadaysta calaa diini jaddihi, awowgii diinkiisa Ibraahiima ah, min 10 ayaamin, 10 maalmood, ilaa shahrin, bil laga gaaro. Xayaatuhu, nabiga noloshiisii, qubayla arisaalati, risaalada wax yar ka hor. Xiinamaa markii qaaraba nabigu uu dhowaaday al 40, 40 sano, min cumurihi, da'diisa, axabba wuxuu jeclaaday alibticaada, fogaansho, can innaasi, dadka uu ka fogaado, walcibaadatana waa jeclaaday. Waqad ikhtaara wuxuu u doortay licibaadatihi, cibaadadiisa, qaara Xiraa'a, buurta Xire layaha godkeeda. Wa huwa Xirana jabalun, buur wey, calaa dariiqi Makata, Maka waddadeeda dusheeda ku yaal. Wa kaana wuxuu ahaa ya'khudu mid qaata macahu la jirkiisa zaadahu, saaydiisuu qaadan jiray. Wa idaa faraqa, markuu dhammeeyo zaadkaas, rajaca waa soo laaban jiray ilaa zawjatihi, xaaskiisa asayida Khadiija ah radia allaahu canha, fa yaakudu waa qaadan jiray hayrahu, zaadkaa kayrkiiba mid kaluu qaadan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yatacabadu mid cibaadaysta calaa diini jaddihi, awowgii diinkiisa Ibraahiima ah. Waa qowlan, laakiin walqowlu saxiixu yatacabadu waa cibaadaysan jira bitafkiiri, inuu ku fikiro fii makhluuqaati illahi, ilaahay makhluuqaadkiisa, kaasamaawaati waalard waaljibaali wagayrihim iyo wagayriha, min 10 ayaamin, 10 maalmood laga bilaabo. Wa kaana wuxuu ah yatacabadu mid cibaadaysta calaa diini jaddi, awowgii diinkiisa Ibraahiim ah, min 10 ayaamin, 10 maalmood, ilaa shahrin, bil laga gaar. Asilatu su'aal: mataa axabba, goormuu jeclaaday alibticaada, inuu ka fogaado, can innaasi, dadka? Ayna, xaggeebuu kaanaha yatacabadu mid ku cibaadaysta? Min ayna, xaggeebuu kaanaha ya'kulu mid wax ka cuna? Khadiiju ka qaadan jira. Calaa ayi diinin, diinkeebuu kaanaha yatacabadu mid cibaadaysta? Kam kaanad, meeqay ahayd muddata cibaadatii, cibaadadiisa muddadiisa meeqay? Alkhulaasatu, gebagabadii. Xiinamaa markii qaruba nabigu uu dhowaaday min al 40, 40 sano, axabba wuxuu jeclaaday alcuslata, gooni noqosho, inuu gooni noqdo. Wa kaana wuxuu ahaa, waana nin kasta halkaa cuslada markuu soo aroorinayo, hadda waa cashirkeenna mas'alo yaroo ka baxsana, culamada le culamaau tarbiya wa culamaau nafsi waa necab yihiin cuslada. Waxa leeyahay, waxay leeyihiin ruuxu hadduu gooni gooni u socod noqdo, yar baylahdaasiyo ama cuqdad inay ku beerantiyo dhibaata laga yaaba ay dhahan culimada tarbiya culamaau nafsi. Laakiin Raxiiqu mas'ale kaloo muhim oo halkan ka qaatay, jazaahu allahu khayran. Sheekhaas sheekh muxadith u ah, mu'arikha, mufasirna ah, dee buluuqana waa sharxay sheekhu, taqriir fiican buu u sameeyey. Marka wuxuu yihi nin kastoo inuu xaqiijiyo hadaf u baahdo, yihi nin kaste oo inuu xaqiiqiyo hadaf u baahda, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ila alcuslati xiinan, waqti baad gooni u baahantah. Nin kastoo u baahda inuu hadaf xaqiijiyo wuxuu u baahan yahay xilliyada qaar cusla. Limaada? Hal tusaale oo ugu sahlan ka soo qaad: imtixaan baad gelaysaa, rag baad wax wada raacateen, wax wada raacateen, in xifdi aad u baahantahay, inaad wixii xifdido meel gooni ah, dadku hadday kugu buuqaan soo kamaa kacay, cusla aad u baahantahay. Marka cuslada waa xiinan, waqti aad u baahan taha jira. Nin kastoo sheekhu marka wuxuu leeyahay hadaf inuu xaqiijiyo u baahan, xilli cuslo uu u baahan yahaa jira, gooni oo goonidaa wixii buu xusuusanayaa, keli buu noqday, wax badan buu ku ceshanaya, wax badan buu qorshaynaya, cusla waa u baahan.
Walidaa sidaa darteed baa dadka mashaaqilka badan aad maqlaysaa inay ku leeyihin furso yar nasi, ama nin hawl badan qabanaya ad arkaysa waa u imaanaya, wuxuu ku leeyahay wakti ma haya had, wakti kuuma hayo, marka waxba ha dhibsanin. Cusladaa markaa wuu u baahan yahay isagu. Tan tarbiyadana waxay leeyihiin ninka gooni socodkee godgalaha iyo derbigalaha aan ardada dhexdeeda fadhiisanaynin, fa inamaa inuu xadiidkaa galaa dhici karto, fa inamaa yaakulu diibu, yey wuxuu cunaa ey min alghanami ariga xaggooda, alghanam alqaasi, midda iyadu fogaatee baasha iska daaqaysa, dee eygu inuu qabsa. Marka labadaa cusle kale. Xiinamaa markii qaruba uu u dhowaaday min alarbaciina 40 sana, xabba wuxuu jeclaaday alcuslata gooni noqosho. Wa kaana wuxuu ah yatacabadu mid cibaadaysta fii qaari Xiraa, buurta Xira godkeeda, calaa diini Ibraahim, nebi Ibraahim diinkiisa. Xiraa in waa hoos dhig shacabdiisalahaye wax munsarifaa ku bannaan, alifu taaniithi lmamduuda soo maahayn? Gaaru Xiraa, Xiraa'a soo alifu taaniithi lmamduuda kuma jirto? Yah, sidii saxraa iyo ambiyaa iyo ashyaa makuu hoos dhiga? Ma wax munsarifaa ku bannaan? Munsarifnimadeeda lama ark, sax wey. Fii qaari Xiraa'a wey, Xira godkeeda, calaa diini Ibraahim, nebi Ibraahim diinkiisa. Khulaasatu dowri alawali, dowrkii koobaad gebagabadiisa. Haddana dowrkii aan ka soo hadalnay isagoo kooban, haddana isagii wuu sii koobay. Ina arrinka waxaana fiir hadda waxaana khulaasada loo sameynaa arrintaasoo dhan faan iyo asilada lilmadaaris alibtidaai. Dugsi kitaabka wuxuu u alifay arda dugsi hoosa, cid kastaa ka faa'iidaysane, laakiin alifaaddii hore sheekhu qaab iskool buu u alifay. Ardayga iskoolka marka waxaa loogu taga waa nin imtixaan iyo wax ka daba wareegi mogta, taasuu u kookoobaya. Khulaasanimadu saas. Khulaasatu dowri alawali, dowrkii koobaad gebagabadiisi iyo nuxurkiisi iyo miidiis, bayna qowseyn baa lagu yii lilxifdi, kan in la xifdiyaa loogu talagalay, korka in laga qabto, hadhowta meeshu imtixaanku ugu imaan lahaa. Lilxifdi weeye kan korka in laga qabto, bogan iyo haafka yan. Sayidunaa sayidkeenna Moxamed ibnu Cabdillaah wey. Wa Aamina, wa Aaminatana way dhashay, alqurashiyati ee Quraysh ahayd. Wa ummuhu Aamina ay ku yar xadfan, wa Ummu hooyadiina Aaminatu wey, alqurashiyatu oo Quraysh. Huwa Nebi Moxamed aakhiru lambiyaa, ambiyada kii ugu dambeeyey, wa rasuulullahi, ilaahay rasuulkii uu soo diray, ilaa jamiici annaasi dadkoo dhan, liyacbuduu inay caabudaan Allaha alle waxdahu alla keli, walaa yushriku ayna la wadaajinin bihi alla shay-an waxba. Waqad wulida waa la dhalay nabiga sala allahu calayhi wasalam bimakata magaalada Maka yowma alithniini maalin ithniina athaani cashara 12 ay tahay min rabiici alawal bisha mawlid. Wa kaana wuxuu ahaa waaliduhu aabihi, lafdiga waalid haddii luqa carabi la idlaaqa haaliban waa alab. Wa kaana wuxuu ahaa waaliduhu aabihi qad tuwufiya mid la oofsaday qabla wilaadatii nabiga dhalmadiisa ka hor. Wa dufina waalan la aasay bilmadiinati magaalada Madiina. Farabbathu waxaa soo koris, farabbat waxaa soo koris hu nabiga Ummu hooyadii ayaa soo korisay. Wa ardacathu wayna nuujisay bacda ummii hooyadii kadib Thuwaybatu Alaslamiya ahayd. Fiiraada meeshaa iska jir. Wa dufina waa la aasay aabihii bilmadiina. Farabad waxaa soo korisay hu nabiga Ummu hooyadii. Wa ardacad waxaa nuujisay hu nabiga bacda ummii hooyadii kadib waxaa nuujisay Thuwaybatu Alaslamiyatu ayaa nuujisay. Wa khaadimatu camihi Abilahab, Abilahab baa iskala. Uma Xaliimatu Sacdiyatu ayaa nuujisay. Waa arrinkii ridaacada caadaday jiray. Xaliimatu Sacdiya iyadu xoolay ku qaadanayso soo nuuji baadiyaha. Wa fi saadisati min cumurihi, wa fi saadisati 6 sana min cumurihi da'diisu markay tuwufiyad waxaa la oofsaday Ummu hooyadii bil Abwaa'i meesha Aboo la yidhaah. Fa xadanad waxaa xanaanaysay hu nabiga Ummu Ayman Barakatu Alxabashiya Ummu Usaama. Wa kafalahu waxaa kafaalo qaaday jadduhu awowi Cabdulmudalib. Wa fi thaaminati 8 min cumurihi nabiga cimrigiisa markuu 8 sana aha tuwufiya waa la oofsaday jadduhu awowi. Fa kafalahu waxaa kafaalo qaaday camuhu adeerkii Abu Daalib, muddo isla joogeen isaga muddo. Wa fi taasicati 9 min cumurihi nabiga da'diisu markay 9 ah saafara wuu safray maca camihi adeerkii la jirkiisa Abi Daalibin ahaa ila Shaam. Wa ra'aahu waxaa arkay Baxiira ninkii la dhihi jiray Baxiira alraahibu suufiga, fa carafahu waana gartay.
Fa carafa waa gartay Baxiira raahib hu nabiga. Wa fi lkhaamisati waalcishriina, 25 min cumurihi, nabiga da'diisu markay sala allahu calayhi wasalam, saafara wuu safray fii tijaaratin ganacsi lisayida Khadiija. Sayid Khadiija xoolaha iska lahayd, arrinka mudaaraba ama jucli loo yaqaano, jacaala, xoolahan ku shaqee, waxna faa'iidada waxbaad qaadanaysa, ama xoolahan ku shaqeeyo intaasaad leedahay, intaa igu shaqee, mudaaraba wax lagu heshiiyo, sulx. Fii tijaaratin ganacsi lisayida Khadiija ay leedahay. Wa bacda rujuucihi, soo laabanshihiisii kadib, bishahrayni, 2 bilood, tasawaja wuxuu guursaday biha Khadiija. Wa kaana wuxuu ahaa cumuruhaa, cimrigeedu wuxuu ahaa 40 sanatan, 40 sano. Wa fi lkhaamisati wathalaathiina, 35 sano, min cumurihi, nabiga da'diisu markay 35 sana, ishtaraka wuxuu ka qayb galay maca Qurayshin, Quraysh la jirkeeda, fii binaa'i alkacbati, kacbada dhismaheeda. Wa xakama waana xukumay baynahum dhexdooda fii wadci alxajari, dhagaxa dejintiisa, al aswadi madow, makaanahu booskiisa la dejiyo. Waqad ishtahara waa caan baxay bayna qowmihi, tolkii dhexdiisa, bilkhisaali sifooyin almaxmuudati la mahadiyo. Wa kaanuu waxay ahayn yuxibuunahu kuwa jecel, wayaxtarimuunahu xurmeeya, xataa laqabuuhu ilaa ay ku naanayseen bilamiini, kii ammaanada badna. Waqad xafidahu allahu, ilaahay baa xifdiyey, min acmaali aljaahiliyati, jaahiliyada acmaasheedii waa ka ilaali. Wa axabba wuxuuna jeclaaday alibticaada inuu fogaado can innaasi, dadka inuu ka fogaado, xiinamaa markii qaaraba uu u dhowaado al 40, 40 sano min cumurihi da'diisa. Wa kaana wuxuuna ahaa yatacabadu mid cibaadaysta ayuu ahaa fii gaari Xiraa'a, buurta Xiro layaha godkeeda, calaa diini jaddi, awowgii diinkiisa Ibraahim ah. Waa qowlun aqwaasha ka mid ah laga xoog badanya. Addacwatu sira insha Allah halkaasaan geynayna. Addowru thaani, dowrka labaad. Dowrka labaad waa nabiga noloshiisa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha sideedaba labada dowru hadda u qeybiye waxaa wey qabla annubuwa wa bacda annubuwa, nabinimada ka hor. Almawlidu wa 40 caaman qabla annubuwa, ciwaankaasuu isagu u sameeyey raxiiqu. Almawlidu dhalashadii, wa 40 caaman iyo 40 sano qabla anubuwati, nabinimada ka hor, ciwaankaasuu qaatay raxiiqu. Wixii intaa ka dambeeyana hadde waa annubuwat, nabinimadii. Addowru thaani, dowrkii labaad. Dowrka labaad baa ka yar badana, kii hadda waa koobnaa. Addowru thaani, dowrka labaad, laakiin raxiiqu isagu saddex buu u kala qeybi. Markii dowrkan labaad lasoo gaaro annubuwatu ayuu saddex u sika. Sidee laba dowr baa jirta dacwadu intii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay nabi iyo rasuul ka dhigay, dacwadu laba dowr wey. Dowr layahaa dowrulmaki, dowrkii Makaad oo saddex qayb ah, kaasaan ku jira, iyo dowrkii madaniga ahaa, addowrulmadani loo yaqaano, saddex isaga. Kaa waa noo dambeeyaa. Addowrulmakiga haddaan ku jira waa saddex qaybood dacwadiisu. Addowrulmaki waa saddex. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa addacwa siriya, waa 3 siniin. Waa dacwadu markay sir iyo qarsoodi ku socotay, ninka lagu kalsoon yahay un loo sheegi karay, addacwa siriya le 3 siniin. Dowrka labaadna addacwatu aljahriya fii Maka, dacwadii oo lala jahray laakiin Maka ka dhex socota, waa min asana araabica ila alcaashira, waa sanadii afraad ilaa tii 10aad. Addacwatu aljahriya loo yaqaanaa fii Maka weyna. Dowrka saddexaad u dambeeya waa addacwa aljahriya khaarij Maka, dacwadii oo lala jahro Maka laga bixiye. Daa'if baa la aaday, meel mawaasimta xajka meelaha isku suuqa Cukaad, Majina, Dilmajaaz, aswaaqdii Carab ay qaban jirtay. Taana waxaa loo yaqaanaa addacwa khaarij Maka, 3 sinin wey iyadana, sanadii 11aad ilaa sanadii 13aad. Markuu ku leeyahay adwaaru dacwa, raxiiqa ciwaanka aad ku aragta arrinkaasuu ka wada. Waa dacwadii Maka saddexdii dowree martee kala ahaa: dacwa siriya 3 sano, dacwadii jahriga ahayd ee 4ta sano laga bilaabo sanadii afraad ilaa sanadii 10aad, 6 sano isku noqo, meeqa sanay noqonaysaa markaas? Dee afraad laga bilaabo ilaa 10aad, 7 sano miya? 7 sano. Dacwada kale jahriyada khaarij Makana waa markii Daa'if la aadiya, Carabaha markay xajka yimaadaan, mawaasimulxajka, nabigu qabaa'ilka wuu tegi jiray, wardiinta Ilaahay qaata. Laba arrin umuuran ku dhihi jiray: Ilaahay rumeeye, anna i rumeeye, ina qaata waddankiina aan dacwada ka fidiye, ina daafac. Intaas.
Intaasuu iyaga ku dhihi jiray. Addowru thaani, dowrkii labaad, min xayaati rasuuli, rasuulka noloshiisa sala allahu calayhi wasalam ka mid ah, bad-u nusuuli lwaxyi, waxyiga soo degiddiisi bilowgeed. Bad-u nusuuli lwaxyi, waxyiga soo degiddiisi bilowgeed. Lamaa balaqa, nabigu markuu gaaray alarbaciina, 40 sano, min cumurihi, da'diisa, bacahahu allaahu, ilaahay baa soo diray, bashiiran xaaluu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaaluu yahay mid digaaya, wa daaciyan xaaluu yahay mid ugu yeedhaya dadka ila alxaqi, xaq, biidnihi, ilaahay idankiisa, wa siraajan, faynuus xaaluu yahay muniiran iftiimaya. Lamaa balaqa, markuu gaaray nabigu alarbaciina, 40 sano, min cumurihi, da'diisa. Halkaa raxiiq wuxuu dhihi jiray wahiya sinu lkamaal, 40-kan sano waa da'da dhammaystirku, da'da ay dadku ku dhammaystirmaan. Walahaa tubcathu rusulu qaaliban, rusushana inta badan taasaa lagu soo bixin jiray. 40 sano waa da'da ruuxuu dhammaystiran yahay, caqligiisu meel fiican gaaray, deganaashu. Intaa inta ka horraysa haddee dhallinyaro uu iska yahay, haddee dhallinyarona waa ogto, waa tii maahmaadii Soomaalidu ay dhihi jireen, nin yar intuu geed ka boodu tala ka boodi mogta. Hadduu ruuxu yar yahay, fii dayshin wa khifatin wa cajala kama madna sideeda. Ruux markuu yar yahay fii khifatin wa cajala, fudayd iyo deg deg waa iskaga jira, iyo qisaru nadar, meel dhowna wax waa ka fiirinaya. Intaasuu kulmisanaya ruux. Markuu ruuxu da' yar yahay waa fudud yahay, waa deg deg badan yahay, aragtidiisuna waa iska dhowda. Marka muxuu u baahan yahay? Nin oday ah, nin culima oo la taliya. Sida waxay culimmadu dhahaan, laba shay haddii la isla helo, dee Ilaahay waxaa laga rajaynaya liibaan iyo guul. Xikmatu shuyuukh wa cadudu shabaab baa la isla raba. Cadudu shabaab, dhallinyarada xooggeedii waa la raba, wa xikmatu shuyuukh, odayaasha xikmadooda. Labadaasaa la rabaa in la iswaafajiyo. Odayaashu xikmaddii bay ku hayaan, odayaasha culimadaa welibana lasii sheegay xikmatu shuyuukh, dadka shuyuukhda ee culimada ee odayaasha xikmadooda, wa cadudu shabaab iyo dhallinyarada xooggoodii baa la isla rabaa. Labadaa marka arligii isla hela iyo waddankii isla hela, haddii guul iyo horumar baa loo rajaynaya. Yaa ma garanaysa? Haddii odayaasha xikmadoodii la helo, dhallinyaradana xooggoodii la helo, la iswaafajiyo, meeshii la rabay taas. Lamaa balaqa, markuu gaaray alarbaciina, 40 sano, min cumurihi, da'diis, bacahahu allaahu, ilaahay baa soo diray, bashiiran xaalu yahay mid bishaarayn, wa nadiiran xaalu yahay mid digaay, wa daaciyan xaalu yahay mid dadka ugu yeedhayo ila alxaqi, xaq, biidnihi, alle idankiisa, wa siraajan, faynuus xaalu yahay muniiran iftiimay. Waqad budi'a, waa la bilaabay alwaxyu, waxyiga, biru'ya, ru'ya ayaa lagu bilaabay, asaadiqati, run ah, iyo xadiidkii Bukhaariga sheegay. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yaraa mid aan arkin shay-an shay fii nawmi, hurdadiisa dhexdeeda, ilaa taxaqaqa, waa xaqiiqoobayay shaygaas, fii yaqadatihi, soo jeedkiisa. Kaana laa yaraa ru'yan ilaa jaa'at mithla faraqi asubx, subaxa su u cadyahoo kale arrinkiina u dhacay. Waqad budi'a alwaxyu, waxyi waxaa lagu bilaabay biru'ya, ru'ya asaadiqati, run. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa mid aan arkin shay-an shay fii nawmi, hurdadiisa dhexdeeda, ilaa taxaqaqa, waa xaqiiqoobayay shaygaas, fii yaqadatii, nabiga soo jeedkiisa, suu arko inuu ku dhacahay. Uma nazala calayhi, waxaa ku soo degay alruuxu Jibriil alamiinu ee aaminkaa Jibriil weeye. Uma nazala calayhi, waxaa ku soo degay alruuxu alamiinu Jibriilu, walxaal huwa nabigu yatacabadu uu cibaadaysanayo fii qaari Xiraa'a, buurta Xira godkeeda. Uma nazala calayhi, nabiga waxaa ku soo degay alruuxu alamiinu Jibriil wey, bayna qowseynkaa fasir wey. Walxaal huwa nabigu yatacabadu uu cibaadaysanaya fii qaari Xiraa, buurta Xiro godkeeda. Wa callamahu, wuxuuna baray kayfa sidii yahdi naasa, dadka ugu hanuunin lahaa asiraada, jidka almustaqiima toosano. Suuratu Iqra qaybteeda horaa soo degay, shanta aayadee ugu horreysa. Wayurshiduhum, uu ku hanuuninayo ila itibaaci diini, diinka inay raacaan alqawiimi toos. Wa callama, wuxuu baray Jibriil hu nabiga kayfa sidii yahdi naasa, dadka ugu hanuunin lahaa asiraada, jidka almustaqiima toos. Wayurshiduhum, uu ugu hanuunin lahaa ila itibaaci diini, diinka inay raacaan alqawiimi toosan. Asilatu su'aal: mataa bucitha, goormaa la soo saaray sala allahu calayhi wasalam nabiga? Kayfa, sideebaa budi'a alwaxyu, waxyiga lagu bilaabay? Man nazala calayhi, yaa ku soo dejiyey bilwaxyi, waxyiga? Ayna nazala calayhi, ayna xaggee buu nazala soo degay calayhi korkiisa, nabiga korkiisa wey. Ayna xaggeebuu nazala soo degay?
Calayhi nebiga korkiisa Jibriilu Jibriil xaggee kula soo degay? Maadaa callamahu muxuuna baray? Alkhulaasatu gebagabadii, bacahahu allaahu ilaahay baa soo saaray nabiga ila annaasi dadka calaa ra'si alarbaciina 40 sano madaxood, isagoo 40 sano jira, calaa ra'si alarbaciina 40 sano madaxood. Waqad budi'a alwaxyu waxyigii baa la bilaabay biru'ya ru'ya asaalixati wanaagsan. Xaalatulcarabi carab xaaladeedii qabla alislaami islaam ka hor carab say ah mugdi bay ku jirtay wey mugdi. Litukhrija annaasa, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Culimmadu waxay dhaheen bal qur-aanka cajabtiisa aldulumaat wuxuu ka cabiray mugdiyaal waa jamc waa garanaysaa, nuura waa mufrad. Mugdiyada sideedaba waa qeybo badan yihin. Mugdiyada gaalnimada iyo nifaaqu waa anwaac badan wey. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Waddooyinka baatilku waa iska badan yihin. Saa darteed Sheekh Axmed Imaam jazaahu allahu khayr mar waxaan ka dhegeystay nimanka masiixiyada la dhaha ama nasraanada ama kirishtaanka loo yaqaan, 10 ka mid a haddaa u yeedhiyo 10 dee nin kastoo balada diinta kirishtaanka sharax hal hal waafaqi ma jiriyo, waa wax baadil ku dhisan mogta, midba meel unbuu mari. Kanoo haddana adna kirishtaanka bal sharaxa sheegaysa meel been ah, kanoo adna sharax meel been, kanoo adna meel 10 haddaad keentiyo bal masiixiyada bal sharax mid mid waafaqi ma jiro. Laakiin niman muslimiinaad keent kam arkaanul islaam baati, kan muxuu ku leh khams, kanna waa de arkaanta islaamka waa meeq shan, kan haddaa weydiisana shan, arkaanuliimaan baad weydiisay sita lix, mid kale aad weydiisay muxuu ku dhihi sawir lix, mid kale weydii lix, ma wax khilaafaa ka dhex maya. Marka diinta islaamka macaankeeda waad arkaysa, amaa dadkaa kale khilaaf kama baxay. Ahlu baatil sideeda waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid khilaaf, khilaaf ahlu shiqaaq wey. Ahlu baatil sideedaba baatil ma heshiin kara mogta. Ahlu baatil meel hadday ku kulmaan khilaaf iyo shiqaaq baa ka dhex dilaaca, inaan waxa mabda' saxayn ahayn. Marka iyakaaba iskhilaafsan, waa iskhilaafsan ahlu baatilkas. Waxay kaloo caam ku yihiin ahlu baatil laba arrimo. Mid waa alkhilaaf wa shiqaaq, waa iskhilaafsan yihiin oo waxba isuma ogol oo wax mabda oo cadoo saxiixana ma hayaan. Midda kalena alkhafaau qarsoodi, waxyaala kale caam mabda'a labaad ee ahlu baatil lagu yaqaan qarsoodi. Saa darteed culimmadu waxay dhihi jireen in imaamu Axmed bin Xambal waa kii laga soo guuriyey baynana wa baynakum aljanaa'is, xalaal iftiin baa la qashaa way mogta. Nin ahlu baatila haddaad doontaan war war moogta war war unbaa ka dhalan liismadaad masaajidka inoogu isku keendha soo qaada kutubta anna kutubteeda dib dambe u arki maysa waa cararahay dib dambe kutubtaada soo qaad noo isu keeno bes anna kutubteedaan ka dib dambe inaad u aragtaa sug. Maalin baa kuwa takfiir oo culimo la doodaa waxay dhaheen noo isu keen, noogu isu keena goob meel baa lagu ballamay, xaq soo ma haysiin haa, dadka muslimiintana waad gaalaysinaysiin sooma ma xaq baad haysaa, noo isu keena kutubtiina soo qaad, maya xaafadaan ku ballannay dheh. War xaafad warkeed ma jira, masaajidka noogu isu keen. Waa sax. Marka ahlu baatil ha isku dhib, warku ma dhammaado. Waxaadan dhahdaa masaajidka noo isu keen, kutubtaada soo qaad, dib dambe inaad u aragtaa sug. Xaalatul carabi carab xaaladeedii qabla alislaami islaam ka hor. Kaana alcarabu carab waxay ahayn qabla alislaami islaam ka hor mushrikiina ayay ahayn, dad mushrikiinoo ilaahay wax la wadaajiyey. Yacbuduuna waxayna caabudi jireen al asnaama asnaam ilaahnimay u caabudi jireen, wa yuqadisuunahaa way weynayn jireen. Wa kaanuu waxay ahayn yaqtuluuna kuwa dila awlaadahum carruurtooda. Haa, gabdhaha yaka waaba aasi jireen, wiilashana marmar. Wiilasha horta aad bay ugu baahnaayeen, wiilasha way u baahneen lilximaayati ilaalin iyo waa isku difaacnaa bay dhihi jireen, laakiin wiilasha hal mar bay dili jireen faqri ka cabsi. Waxay dhihi jireen maxaan ku biilaa, maxaan ku biilaa, xoolo umahay. Amaa gabdhaha khashyat alcaar wey, yaku ceeb bay ka cabsanay. Marka waa aasi jireen gabdhaha yakoo nool. Waida almaw'uudatu su'ila. Alkufru milla waaxid weeyo kuwan gaaladee haddana dilkii oo farsamaysan bay keeneen kuwan. Marka masalada khadiir oo dadka muslimiintana la raba hadda in loo soo waarido, qaarna looba soo waarido. Marka masalada inaa iska jirto. Kuwaa hore waxay ahayn gabdhaha waa aasi jireen, gabdhahoo nool, gabdhahoo nool waa aasi.
Wiilashana mararka qaar, wiilasha horta aad bay u jeclaayeenoo waa isku difaacnaa bay dhihi, laakiin wiilasha marmar waxay u dili jireen faqri kacabsi. Marka labadaba Ilahi waa ka hadlay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. Idinka iyo kaba annakaa irsaaqayna, carruurta ha iska dilin, ciyaalkiina ha dilin. Gaaladan hadda joogtana dil layaha alqatlu alkhafi bay keena, dil qarsoon. Iyakana faqri ka cabsigii wa, khashyata imlaaqintii wa. Qur-aanku sida usha waxay keeneen wax laleeyahay oo dadka hadda muslimiinta ay ku soo waarideen, waxaa laleeyahay mancu xubuubi alxaml. Mancu xubuub, xubuub waa kiniin wey, kiniinka uurka baajinaya. Mancu diidma, xubuubna waa kiniinkii garata, xamlina defaan. Mancu xubuubi alxaml haya waa un la liqaya, dhalmaba meel meeshii lagama rabo, ya dhalmaba meeshii lagama rabo. Marka kaasna waxaa weye dil wey. Laba masala halkaa jirta marka inaad kala fahamta la altandiim wataxdiid, laba masalo wey halka. Sharcigu mid uu daruuro ahaan u fasaxay, mid uu diidayba bataatan diiday. Sharcigu midna daruuratan buu fasaxay. Tandiimu nasli sharcigu waa fasaxay daruura ahaan ubadka in la habeeyo. Taxdiidu nasli ubad joojinna waa midkuu diiday. Tandiimu nasli maxaa weye? Kaa daruuru u fasaxay. Islaantii way dhashaa, sano kastay dheli jirta. Marka dhakhaatiirtii dadkii baa waxay sheegeenba inay dhib ku qabto ama camaliya lagu sameeyey, qalid calooshii baa laga qalo, ilmo laga soo bixi. Markaasuu dhakhtarkii ku yidhi kala fogee 2 sano, 3 sano kala foge, ama islaantan hadday saas u dhasho dhib baa iyada ku imaana, u kala foge. Tandiim baa leehay taas. Taa daruuro ahaan sharcigu waa fasax. Niman dhakhaatiiroo muslima hadday kugula taliyaan lagu kalsoon yahay, taa fasax wey. Tandiim baa leehay kaas, waxbaa laguu habeeyey, yar kala fogeysaa lagu iyadana dhib suusa ugu imaan. Amaa middan taxdiid oo joojin ah, haa taxdiid irbad la isku dhufanayo, haddee taa waa halaag. Wain khiftum caylatan fa sawfa yughnikum Allah. Gaalada laba maxaad u dhalaysaan markii la weydiy, waxay shan iyo lix haddaan dhalnay dhan yaa noo korina, yaa noo korina. Ina Allaha huwa arazaaqu samah, adigu sabab laymo baa lagu mogta, alakhdu bilasbaab. Ya walow kaana arisqu ya'tii biquwati maa akala cusfuuru shay-an maca anasri samah. Walow kaana arisqu ya'tii biquwa, risqigu hadduu awood ku imaan laha, maa akala alcusfuuru shimbir ma cune shay-an wax maca nasri gorgor, gorgor iyo shimbir miyaa meel wada daaqila? Waa ka waa wada daaqayaan, mid kasta iyaa risaaqaya Allah. Marka taas inaad masalada iska ogaada loo. Wa kaanuu waxay yaqtuluuna kuwa dila awlaadahum carruurtooda khawfan cabsi darteed min aljuuci gaajo iyo walfaqri faqr. Wayadfunuuna way aasi jireen banaatihim gabdhahooda, walxaal hunna gabdhuhu xayaatun ay yihiin kuwa nool, khashyata alcaari ceebka cabsashadeeda iyo walcaybi ceeb. Wa kaanuu waxayan mutanaafiriina kuwa kala tagsan, nafr welibana waa midda colaadda ku imaata bilcadaawi, way kala tagsanaayeen. Mutashaajiriina doodsan, waa doodsanaayeenoo shijaar iyo waxaa ka dhaceeyey tashanuj, dood iyo isqaqabsi oo dagaal. Yuxaaribu waa dagaal. Wa kaanuu waxayan mutanaafiriina kuwa kala tagsan oo kala fog, mutashaajiriina doodsan, dood ay ka dhaxayso. Yuxaaribu uu dagaalaya bacduhum qaarkood, bacdu waa godanta, waa qalad madbaci, bacdan qaarka kale liawha alasbaabi, asbaab midda ugu liidata wey. Awha liawha alasbaabi, asbaab midda ugu daciifsan, ugu tabaryar, ugu liidata. Sidii haddee Bakar iyo Taqlib baad garanaysa, niman layaha Banu Bakar iyo niman layaha Taqlib walaalay ahayn, laba lafoodoo walaala. Nimanka 40 sana, 40 sanaa dagaal ka dhex socday, loo bixiyey xarbu daaxis walkhabraa, dagaalkii boodhka iyo halaag. 40 sana nimankaa maxay ku dagaaleen? Tasaabuqu farasayn, laba farasoo tartamay, laba faras baa tartamay. Rihaan baa u taalla, waxaa leeyahay rihaan curaar qabsi macnaha, ama sharad ama khamaar, ninbaa afku u yaqaano. Labada faras midkii badiyaa xoolahan qaadan baa tahay. Mid baa badiyey, kii laga badiyey tolkii waa soo kaceen, faraskii iyo ninkii bay dileen. Kuwii kalena waa yima tolkii faraskii iyo ninkii kaley dileen. Fa xasala alxarbu, dagaal baa meeshii ka bilowday. Fadaama alxarbu 40 sanatan, 40 sana waxaa laisu dagaalay tasaabuqu farasayn, laba farasoo tartam. Haddaan mabda jirin mogtaa, dagaalku hadduu qabali yahay ma dhammaado. Culimmadu waxay dhaheen dagaalka qabaliga qawaaciddiisa waxaa ka mid dagaalku hadduu qabyaalad ku dhisan yahay, laa ghaaliba walaa maqluub, lama kala adkaana. Laa ghaaliba nin rayni ma jiro, Walaa maqluuba, nin laga rayna ma jiro, laakiin xiinan wa xiina, xilliba qolaa gacan sarrayn karta, xilli qolo gacan sarraysa waa la heli, laakiin istirtirid iyo anaa ku wareega arliga ma jiro. Laa ghaaliba walaa maqluub. Wa midda kaleoo dagaalka qabaliga uu ku xiyaa, Nabi Maxamed waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, dacuuha fa innaa muntina, waa qurune ka fogaada. Min caadatihi isagana waxaa ka mid a oo dagaalka qabaliga qawaaciduu leh, wuxuu ka soo bilaabanaa kow, xisaabtu waxay ka soo bilaabanaysaa ama caddiga tiradu meel weyn oo saray ka bilaabanaysa ilaa caddu tanaasuli sifir la soo gaaro. Xaalatulcarabi, carab xaaladeedii, qabla alislaam, islaam ka hor. Kaana alcarabu, carab waxay ahan qabla alislaam, islaam ka hor, mushrikiina, gaalo, yacbuduuna, caabuda, alasnaama, asnaamta, wayuqadisuunahaa, weyney, asnaamtay weynayn jireen, hufi jire. Wa kaanuu waxay an yaqtuluuna, kuwa dila, awlaadahum, carruurtooda, khawfan, cabsi darteed, min aljuuci, gaajo laga cabsanayo, walfaqri iyo faqri. Khawfan, cabsi darteed, min aljuuci, gaajo ay ka cabsanayaan, iyo walfaqri iyo faqri. Wayadfunuuna, waxay aasi jireen, banaatihim, gabdhahood, wahunna, gabdhihii oo xayaatu nool, khashyata alcaari, ceeb cabsideed. Wayadfunuuna, waxay aasayeen, banaatihim, gabdhahooda, wahunna, gabdhihii oo xayaatu nool, khashyata alcaari, ceeb cabsi ay ka cabsanayaan, iyo walcayb, ceeb. Wa kaanuu waxay mutanaafiriina, kuwa kala tagsan oo kala fog, colaad ku kala fog wayo, colaad, mutashaajiriina, doodsan oo dood iyo khusuumo ku jira, isqabsi. Yuxaaribu, uu dagaalayo, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale, liawha alasbaabi, asbaab midda ugu daciifsan. Awha waa adcaf, ugu tabaryara, ugu liidat. Asilatun: maada kaana alcarabu, carab maxay ahayn, yacbuduuna, kuwa caabuda, qabla alislaam, islaam ka hor? Limaada, maxay bay kaanuu ahaayeen, yaqtuluuna, kuwo u laaya, awlaadahum, carruurtooda? Limaada, maxay bay kaanuu ahaayeen, yadfinuuna, kuwa aasa, banaatihim, gabdhahooda? Hal kaanuu ma ahaayeen muttafiqiina, kuwa iswaafaqsan? Alkhulaasatu, gebagabadii: kaana alcarabu, carab waxay ahaayeen, qabla bicthati nabiga, intaan lasoo bixinin ka hor, mutanaabidiina, kuwa istuuray, waa isxooreen. Nabdigu waa darxi, kuwa istuuray, nis-aanaysanayn, mukhtalifiina, iskhilaafsan. Yadribu, uu garaacaya, bacduhum, qaarkood, riqaaba bacdin, qaarka kale qoorihiisa. Wa kaana wuxuu aha akharuhum, badankooda, mushrikiina, gaalo ayay ahay, yaqtuluuna, dila, awlaadahum, carruurtooda, iyo wa banaatihim, gabdhahooda. Addacwatu siran. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkum billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.